Waxaa sii xoogeysanaya xiisada u dhexeysa ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Maalmihii u dambeeyey xiisadu cirka ayay isku sii shareereysay, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkayay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku fidinaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bay ayay isku fidinayeen. Waxaana halkaasi ciidamadan hogaaminaya saraakiil iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirkii amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa horkacaya ciidamadan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba xaggay ku sugan yihiin haatan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale, daawada, waxaan kugula wadaagayaa warbixintan: Puntland ayaa maanta toogasho ku fulisay ninkii dilay taliyihii booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxa uu dilay hamiin hore, maantana toogasho ayaa lagu fuliyey. Waxaan kaa dalbanayaa, daawada, intaana gudagelin warbixintan oo dhammaystiran, intaan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale kugu weliya barahada kala duwan ee bulshadana aada la sii wadaagto. Aynu ku bilowno. Waxaa saaka degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu fuliyey xukun qisaas ah oo lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka, Allah u naxariiste, taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye. Xukunka ayaa la fuliyey kadib markii uu si deg deg ah u soo maray dhammaan markaasi marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo qoyska eedeysanaha in la toogto. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen saacado yar kadib markii uu dhacay dilka taliyaha. Kadib baaritaano iyo dacwadda maxkamadda, hay-adaha garsoorka Puntland ayaa ku riday xukun dil ah oo qisaas ah, kaas oo saaka markaasi lagu fuliyey, islamarkaasina ka dhacay degmadii uu ku dilay taliyihii booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Qoyska marxuum Guuleed Kadleeye ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiska, iyagoo tilmaamay in fulinta xukunka ay qeyb ka tahay xaqiijinta cadaaladda iyo iska hortagga falalka noocan oo kale ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay waxay ugu baaqeen qoysaska in markaasi dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah in deg deg lagu qabto laguna waafajiyo cadaaladda. Fariintan markaasi fulinta xukunka ah ayaa soo afjaray kiiska dilkii taliyihii booliska degmada Jariiban, kaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn looga hadal hayay deegaanada maamul goboleedka Puntland oo markaasi halkaasi lagu diray. Allah u naxariistee, Gaashaanle Guuleda Cabdulqaadir Kadlay wuxuu kamid ahaa saraakiisha ciidamadii Gorgor ee tababarka kusoo qaatay Turkiga markaasi xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku tirsanaa saraakiisha dhowaan loo diray degmooyinka Puntland si loo xoojiyo amniga ka howlgala markaasi booliska. Marxuumkan ayaa muddooyinkii dambeeyey hormuud ka ahaa dadaalada lagu sugayay amniga degmada Jariiban, gaar ahaan dagaalka hubka sharci darrada ah iyo ka hortaga falalka amni darrada ah iyo xoojinta howlaha booliska ee degmada. Degmada Jariiban ayaa sidoo kale saldhig u ah ciidamo dhowaan laga qoray dowladda federaalk Soomaaliya ay qoratay, waxaana mararka qaar lagu soo sheegaa dhaqdhaqaaqyo markaasi ciidan oo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ay wadaan. Fulinta xukunka ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay adeegsanayso tallaabooyin lagula dagaalamayo markaasi dembiyada culus iyo falalka amni darrada ah. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaana marar badan waxa ay uga mahad celiyeen in qofkii kulug yeeshaa ama ku celceliyeen in lasoo qabto, cadaaladana la waafajiyo, islamarkaasina xukun dil ah lagu fuliyo. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamadii markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku fidinaya deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo ay hogaaminayaan taliyihii markaasi ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale wasiirkii amniga maamul goboleedka Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale ay horkacayaan ayaa isku fidinaya deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in ay la wareegayaan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ka saarayaan ciidamada halkaasi ku sugan, saacadaha soo aadanna ay si buuxda ula wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxaa la geliyey heegan, islamarkaasina in ay ammaanka adkeeyaan ayaa lagu baaqay, maadaama ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay doonayaan in ay xoog kula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gacanka hadal toos ah ayaana maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaana haatan si weyn wuxuu u doonayaa inuu Aadan Madoobe ka saaro Baydhabo. Haddaba waxay warar oo kasoo kordha, daawade, xiisada ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keena maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keena garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keena wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8, 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay wax haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aada u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay-ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebel oo reer hebel la tartamaya iyo reer hebel oo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebel oo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay-ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay-ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bukno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, Wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anugu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno. Waayo waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho, muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo harta wax haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnahay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar.